إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Saan la socona walaalayaal, maanta taariikhda ama bisha Ramadaan waa 20, sanadka 1441. Taariikhda kale waxay ku beegan tahay 13 bishii shanaad 2020-ka. Maanta waa maalin aad iyo aad u mudan inay dadka muslimiinta ah ogaadaan oo ay gartaan. Maanta oo 20 ah bisha Ramadaan waa maalintii ay dhacday fatxu Maka, waa maalintii Maka la furtay walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala cisiga iyo guusha muslimiinta uu siiyey, Maka inta laga raacdeeyey ayagoo jecel ay ka baxeen, ayaa Ilaahay dib ugu soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Sannadii lixaad mar allaala markay muslimiintu dooneen inay cumro aadaan, gaaladuna ay jidka u istaageen oo loo diiday, ayaa waxaa dhacday in heshiis la kala galay. Heshiiskaa dhowr qodob ayuu tilmaamayey. Waxaa ka mid ahaa qabiilooyinka yaryarka ay qabaa'isha, cid allaala cidda doonta sulxiga dhanka muslimiinta inay la geli karto oo dhinaca muslimiintu ay mateli karaan, ciddii doontana dhinaca kufaartay mushrikiinta Maka inay kala mateli karaan. Reer Qusaaca caqdigii iyo qaybtii rasuulka iyo muslimiinta ayay ka safteen oo kuwaasay ka qayb qaateen. Amaa reer Bani Bakar nimanka lagu magacaabo dhanka Quraysh ayay xagga heshiiska ayagoo la jireen oo xaggaasay ka soo safteen. Ayadoo xaaladdu ay meesha marayso ayaa waxaa xadgudub sameeyey nimankii reer Bani Nimankii reer Bani Bakr ee raacay dhankii Quraysh. Dagaal yar ayaa dhex maray ayaga iyo reer Qusaaca. Waxaa lagu heshiiyey inaan muddo 10 sano ah la dagaalamin. Quraysh waxay sameeyeen ayagu nimankii xaggooda soo maray yay gacan soo siiyeen, way u soo hiiliyeen, waxay sameeyeen hub ayay si qarsoodiya u siiyeen. Xaaladdaa markay dhacday nimankii reer Khusaacana intay soo baxeen bay rasuulka u yimideen sala allahu calayhi wasalam. Waxay u sheegeen, waxay u bandhigeen arrintii dhacday iyo Quraysh waxay markaa sameeyeen iyo Abi Sufyaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: orod oo iska tag oo markaa iska bax, maba lay gargaaraba haddaanan idiin gargaarin, haddaan maanta idiin gargaarin maba lay gargaaraba. Rasuulku markuu xaaladaasaa u tilmaamay, Qorayshna ay ogaatay xadgudubkii inay ayagu la yimideen, oo ay ogaadeen inay heshiiskii jebiyeen, oo ay ogaadeen xagga heshiiska xaggooda inuu ka jabay, Abaa Sufyaan baa soo baxay, wuxuuna soo aaday magaalada Madiina. Wuxuu rabaa in caqdigii la cusboonaysiiyo, inuu cudur daarto, inuu caddeeyo inay ayaga ballantii heshiiskii jebiyeen, dibna loo cusboonaysiiyo. Gabadh asaga uu dhalay oo rasuulka uu qabay waa Umu Xabiiba, gurigeedii ayuuna ku soo degay. Mar allaala markuu soo galay buu damcay firaash meesha yaala oo rasuulku uu leeyahay inuu ku fadhiisto ninka Abuu Sufyaan ah. Umu Xabiiba intay soo carartay ka dhufatay, way ka jiiday.
Way ka qaaday meesha. Maxaa dhacay buu dhahay gabadhaydiiyey. Rasuulka firaashkiisa waayay tiri sala allahu calayhi wasalam, adigana mushrik ayaa tahay, firaashka nebiga uma ogoli qof mushrik ah inuu ku fadhiisto, radia allahu tacaala canha. Wallaahi gadaashay waa laga kaa dambeeyey buu yidhi. Arrin baa gadaashay markaa ku qabsatay. Abuu Sufyaan wuu soo baxoo rasuulkuu u tegey, wuxuu la kala hadlay wixii dhacay, wuxuu ka codsaday in raalli laga noqdo, wuxuu ka dalbaday in heshiiska la cusboonaysiiyo. Nebigu ma uusan la hadlin sala allahu calayhi wasalam, ma uusan la hadlin ee wuu ka aamusay. Abuubakar buu u tegoo arrintii buu kala hadlay, Abuubakar wuu ka aamusay. Cumar ayuu u tegay sidii oo kale. Abuu Sufyaan asagoo khadalaan noqday oo wixii uu rabay uu ku fashilmay, wixii uu rabay uusan gaarin, ayuu meesha ka noqday, magaaladiisa Maka ayuuna u noqday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu gacmaha u haatistay, Rabbi ayuu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, Quraysh indhahooda iga qabo ilaa aan ka qabsado, ilaa aan fatxiga ka helo. Ilaahu indhahooda iga qabo, Ilaahu indhahooda iga tir, Ilaahu indhahooda yaysan i ogaanin ilaa Maka aan ka qabsado. Rasuulku wuxuu diyaariyey ciidan ilaa iyo 10,000 gaaraya, muslimiin ah, mujaahidiin ah, ahludiin ah, ahlu iimaan ah, aakhiro jecel saan annagu adduunka u jecelnahay, adduunka neceb saan annagu aakhira u necebnahay. Niman noocaas ah ayuu diyaariyey, Ansaar iyo muhaajiriin iyo qabaa'ilooyinka Carabta isugu jira. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu baryaha Alla ka baryey, wiil muslimiinta ku dhex jira oo magaciisa la yidhaahdo Xaatib bin Abi Baltacata ayaa warqad qoray. Si qarsoodiya ayuuna ku qoray. Waxay ka socotaa warqadan Xaatib, waxay u socotaa mushrikiinta, waxay u socotaa madaxyaweynta reer Maka. Waxaan idin ogeysiinayaa oon idin sheegayaa Nebi Moxamed iyo ciidankiisu inay duulaan idinku yihiin ee ka digtoonaada. Warqaddaa wuxuu u dhiibay gabar u socota Maka. Wuxuu ku adkeeyey kulana dardaarmay in si ba'an oo adag oo xoog badan ay warqaddaa u qariso, sina inaanan loo ogaanin ilaa Quraysh madaxyaweyntayda ay gacanta u saarto. Mushahar ama khidmana wuu ku siiyey. Gabadhii way soo baxday. Mar allaala markii warqaddii soo qaaday sirta nebiga xambaarsan sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ujeeddadiisa iyo waxyaabaha uu doonayo la fashilay ay ku dhex qoran tahay fashilkeeda, yay inantii soo dhaqaaqday. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rasuul cirka laga haga ayuu ahaa, xagga saraa Alla ka maamulaayey subxaanahu wa tacaala, Rabbi ayaa ayidaayey subxaanahu wa tacaala. Jibriil ayaa u yimid, wuxuu ku dhahay: Nebi Moxamedow, sirtaadii waa la bixiyey, sirtaadii waa la kashifay, warqad bay inani qaaday, waxay sii maraysaa Rawlatu Khaakh meel la yidhaahdo, hadda ha looga daba tago, warqaddana ha laga soo qaado. Cali bni Abi Taalib, Zubayr, Cali bni Abi Taalib, Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ayuu rasuulku yidhi: ordaha, farda qaata, ka daba taga inantaa, keena dhaha warqadday hayso. Hadday idin soo siiso dilkeeda waxba lagu dheefi maayey, iska sii daaya. Nebi naxariis badan buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, aad u naxariis badan, aad u raxmad badan, aad ummadda kheyrka iyo wanaagga la jecel. Warqadda sirta ee islaamka oo la bixiyo meel weyn bay taagan tahay. Ciidan kasta sirtiisa bixin la bixiyo, qofka noocaas ah ee bixiya dil buu mutaystaa. Sababtu waxay tahay waa ciidankii oo la jebiyey, waxay ka dhigan tahay ciidankii oo la baabi'iyey, waxay ka dhigan tahay ciidankii oo dhulka lagu daray. Cali bni Abi Taalib, Zubayr, Miqdaad, saddexdoodiiba way carareen. Meeshii loo tilmaamay ayay gabadhii uga daba tageen, way qabteen, waxay yidhaahdeen: warqadaad kaysakeen. Way dafirtay, geeday ismarisay, way isxaxanaajisay, qofaan waxin bay iska dhigtay. Soo saar baa la yidhi warqadda aad hayso, haddii kale Intaan ku dilno yaan jirkaaga faydaynaa, waana la fatashayaa, haddii kale warqadda soo bixi. Gabadhii markay ogaatay raggan inay xaqiiq ku socdaan, markay ogaatay soo majeystayaal inay yihiin, markay ogaatay arrin dhab ah inay ka hadlayaan, yaa guudkeeda ama madaxeeda dhexdiisa iyo warqaddii ka soo bixisay, way u soo dhiibtay. Say rasuulka uu ula ballamayna faraha laga qaaday oo jidkeedii baa loo sii daayey. Warqaddii rasuulkaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi warqaddii waa tana. Waa la furay, Xaadib baa qoray. Waa la furay, wiil iimaan leh baa qoray. Waa la furay, wiil dagaalkii Beder ka qayb galay baa qoray. Allahu akbar. Xaadib, maxaa kugu dhacay buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xaadiba, waxaan maxay yihiin? Xaadibow, sirta muslimiinta maad bixinaysaa? Xaadib, maxaa kuugu dhacay? Rasuulka Allow, ha igu degdegin buu yidhi. Wallaahi diinta kama noqonin, nifaaqnimona iguma jirto, mana ihinin diinta ka ritoobay. Laakiin saad la socota Nebi Muxamedow, qof kastoo meesha jooga Maka ehel iyo qaarib buu ku leeyahay. Wax kale igama ahayn, yad iyo gacan inaan ku yeeshaan rabay keliya. Cumar radia allaahu canhu seefta intuu galka kala baxay buu dhahay, yaa rasuula Allah, dacnii, idhaaf, iga tag, munaafiqan qoorta aan ka gooye, aan dila wuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Rasuulka haddaan idin sheegay waa naxariis badnaa, aad iyo aad buu u raxmad badnaa. Cumarow daa buu yidhi, Cumarow ha dilin, dhaaf, ninku waa Bedri, Bedra waayo dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Dadka reer Beder ah Ilaahay wuxuu yidhi inuu quluubtoodii taalacday, wax allaala waxaa samaysaan waan idin dhaafaya. Wakhti islaamku daciif aha, 313 ciidan ah, inta wax kun gaaraya ciidan bay u babac dhigeen, maalintaasuu ku jiray. Cumar iska dhaaf, reer Beder Ilaahay baa taalacday subxaanahu wa tacaala. Xaadib waa la daayey, laakiin waxaa ku soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Aayadahaasaa markaa lagu soo dejiyey dadka iimaanka lahow. Xaadib bay ku socotaa. Cibradu waa caam, waa qof kasta oo iimaan leh, waa qof kastoo Rabbi aaminay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiina awliyaha ka dhiganina, kuwaasoo aad u tuuranaysaan xaggooda mawado, kalgacayl, jacayl. War idinkay idin soo saareen, Nebi Moxamed bay soo bixiyeen sala allahu calayhi wasalam. Yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum, rumayn aad rumayseen Ilaahay rabbigiina subxaana wa tacaala. Ma wax kalaa lagu haystay dadka islaamka ah? Ma sabab kalea lagu soo bixiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Ma sabab kalea looga soo saaray Abuubakar iyo Cumar intii lamid ah oo dhan guryahooda iyo maalkooda? Waa ma jirto. Ma kuwaasaa saaxiibba ka dhiganaysaa? War is ilaaliya dadka iimaanka lahow. War Xaatibow digtoonow, war Xaatibow is ilaali, war Xaatibow ogow cadowgiina iyo cadowga Alle subxaana wa tacaala wax lasoo dhawaysto lasoo jiitaa ma ahe. Arrintu markay meeshaa maraysay, Xaatibna la saamaxay, arrintii ay mtaqaanaa la gudagalay in la dhaqaaqo, ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam saan soo tilmaannay 10,000 oo muqaatiliin ah oo muhaajiriin iyo ansaar iyo qabaa-isha carabta isugu jira ayaa lasoo dhaqaaqay. Rasuulku soom bay ahayd, wuuna soomay sala allahu calayhi wasalam. Maalinta ay soo baxayeen oo ay soo dhaqaaqayeen waxaa la tilmaamaa maalinta ay soo baxeen oo ay soo dhaqaaqayeen rasuulka sal allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa 10 maalmood inay ka tagtay bisha barakaysan ee Ramadaan. Rasuulku maalintaa waa uu soomay. Soonkaa uu soomay bay saxaabadii la soomeen ilaa uu soo gaaray meesha Kudayd lagu magacaabo oo u dhaxaysa Cusfaan iyo Amj, ayaa waxaa ku dhibtoodeen ama dadku ay ku dhibtoodeen soonkii. Rasuulkuna wuxuu damcay sala allahu calayhi wasalam inuu tusiyo, waayo waxay sugayeen wuxuu rasuulku samayn doono. Biyo ayuu u yartay nebiga.
Ayagoo dhan oo arkayay meel fagaaro ah ayuu rasuulku ku cabay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa soo dhaqaaqay, wayna soo baxeen. Markuu afurahayeyna casarka kadib ayay markaa ahayd. Wuxuu soo degay bimari Dhahraan meel lagu magacaabo. Meeshaa mar allaala markii ay soo degeen dadkii muslimiinta ahaa, amaa dhinaca Quraysh Ilaahay ayaa ka ajiibay baryihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Indhahoodaa la qabtay, khabarkii ma uusan soo gaarin, wax akhbaar ah oo ay hayaan ma jiro oo aan ka ahayn inay iska baqdin qabaan. Cabsibaa isaga jirta, way iska tuhumsan yihiin xaaladda noocaas oo kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa Mare Dhahraan bay degan yihiin. Wuxuu amray ama uu faray nin kastoo ayay ka mid ah inuu dab shito. Dab ha la shidaa la yiri. Wax akhbaar ah oo ay Qurayshi haysan ma jirto, laakiin Abuu Sufyaan iyo laba nin oo ka mid ah ayaa soo baxay. Way soo baxeen, waa Budayl bin Warqaa iyo Xakiim ibni Xisaam iyo Abuu Sufyaan. Intay soo baxeen yay meelaha taalacaynayaan, way koontaroolayaan, way fiirfiirinayaan. 10,000 oo nin kastaayi dab shitay ka warrama. Dabkii bay meel dheer ka arkeen, waxay dhaheen dabkaa caawa muxuu yahay? Markaasaa waxaa raggii kale intii hadleen bay yidhaahdeen, waxaa dhici kartaa inay yihiin Khusaaca iyo qabiilkii noocaa ahaa. Wallaahi inuusan ahayn bay dhaheen kuwii kale, waayo way kuwan ayaa ka daran, raggaasna way ka daciifsan yihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii meesha uu soo degay oo xaaladdu ay meesha marayso, ayaa waxaa dhacday intaa wixii ka dambeeya Abuu Sufyaan iyo rag noocaasoo kale ah, sida taariikhda qaar ay tilmaamayaan, in lasoo qabtay oo meesha la keenay. Xakiim ibni Xisaam iyo ninkii kale ee Budayl ahaa way islaameen, amaa ninka Abaa Sufyaan ah islaamku waa ka habsaamay, waa kadib dhacay. Dariic ahaan buu u soo baxay, sahan ahaan buu dadkiisii uga soo baxay. Abuu Sufyaan markuu xaalkiisu meesha maraayay, nin aad u faan jecel buu ahaa, in la ammaano aad iyo aad buu isaga jeclaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qof allaala qofka beytka gala waa kacbadee, waa aamin, lama taaban karo. Qof allaala qofka albaabkiisa xirta waa aamin, asagana lama taaban karo. Xakiim ibni Xisaam gurigiisa qofka galana waa aamin, ileen labada dacal ee Makay kala deganaayeen. Rasuulku intaa wuxuu ugu daray, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, qofkii daarta iyo guriga Abaa Sufyaan galana waa aamin. Intaa mar allaala markii uu maqlay Abuu Sufyaan wuu iska baxay, waa la sii daayay. Waa nin dalaaco ahoo oo sahan ah, akhbaarna laga sugaayo. Dadkiibaa ku soo xoomay, waa loo wada yimid, waa laysku soo xareereeyey xaggiisa. Maxaad akhbaara oo aada noo haysaa bay yarkaa yidhaahdeen. Markaasuu dhahay, Maxamed waa kana, layskama celin karo, ciidankiisii buu wataa. Man daqala daarii fahuwa aamin, qofkii daartayda gala aamin buu markaa noqonaya, aamin buu noqonayaa. Naagtiisii Hindi baa la hadashoo tirma, nin dhan oo weyn oo sahan loo diray oo la yidhi wax noo soo sahmi, ma waxaad noo keentay man daqala daar abi, macnaa intay garka ka qabatay saa u gilgishay ay tiri, qofkii Abuu Sufyaan daartiisa gala aamin waaye, ma waxaasna noola maqnayd bay tiri. Waxaas miyaad noola maqnayd oo markaa aada noola timid? Warbaasha islaantan caloosha weyn buu yidhi, yaysan idin khadaacin, yaynan idin sirine, war qof walbow hala kala cararo oo qof kastaa meeshuu geli kara ha galo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidankii waa kala qaybiyey. Qolana Khaalid ibna Waliid ayuu u dhiibay, qolana asagaa hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo xaaladdu saa tahay buu kula ballamay inuusan qofna far saarin, axadna inuusan taaban Khaalid, qofna uusan dilin Khaalid radia allahu tacaala canhu. Dhinacaa ka soo gal, rasuulkana dhinaca labaad inuu ka soo galo ayuu markaa amray Khaalid, buurtana la isugu yimaado. Mar allaala markii lasoo dhaqaaqay oo lasoo baxay, muslimiintuna maalintaa takbiirta, taxmiidda, arrimooyinka faraha badan ay aada u wadaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay u tadarucayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan, rasuulkuna uu saaran yahay hashiisii sala allahu calayhi wasalam ou aqrinaya sida taariikhda qayb ka mida ay tilmaamayso, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan.
Liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'aqar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka Allah nasran casiizan. Nasri buu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, awood buu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Beledkan baan ku dhartay buu dhahay Ilaahay, waa Make, adigana xalaal buu kuu yahay beledkan. Waayo mar allaale markuu kasii baxayay nebiga Maka oo ay ka ceyrinayeen, intuu gadaal fiiriye buu yidhi: Makay, waan ku jeclahay, bilaad arlada saarantaan u jeclahay waa adiga, haddaan qoomkayga iga kaa bixiyeenna kaama baxeen. Laakiin Ilaahay baa ku soo celiyey: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Taana Ilaahay wuu tilmaamay subxaana wa tacaala: rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. Waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Walaalayaal, nasriga Ramadaan buu ahaa, waa 20kii Ramadaan maalinta waxa ay dhacayaan, Rabbi uu u nusraynayo subxaana wa tacaala. Gacmaha aan taagano, Rabbi aan tuugno, ciriiriga nahaya Rabboo naga qaad aan dhahno. Bil Ramadaan waa bil nasriye, bil Ramadaan waa bil guuleede, bil Ramadaan waa bil naxariise, bil Ramadaan waa bil ducada la ajiibe. Rabbiyow dhibaatadii xumo iyo mashaakilaadkana haysta naga qaad. Ilaahayow soonkeenna noo aqbal. Ilaahayow ummad daacadaada ku dadaasha naga dhig. Ilaahow cudurkaana dul saaran naga qaad. Ilaahayow masaajidadeenna dib noogu fur. Nasrigii aad siisay muslimiinta fatxu Maka loogu furay, Ilaahow nasrigaasoo kale noo soo dedeji nana sii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax badan nasri iyo guul inuu muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Waa lasoo dhaqaaqay, wax saas u weyn oo dhacay ma jirin, wax dagaali wax la dilay ma jir, laba qof iyo saddex qofoodoo ishortaagtay iyo waxaan haddaba lagu tirin karin dagaal baa markaa dhacay. Fatxu Maka Ilaahay wuxuu ugu talagalay bacdamaa mu'miniin iyo mu'minaad ay ku noolaayeen aan la ogeyn, si aan dhibaato u soo gaarin, inuu Ilaahay ka rafacay dagaalkii oo fatxu Maka Ilaahay nasriga iyo guusha muslimiinta si sahla u siiyey. Rabbi asagoo tilmaamaya xaaladda ayaa wuxuu yidhi: lowlaa rijaalun mu'minuun wa nisaa'un mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilmin. Haddii wiilal mu'miniin ah oo raga iyo dumar mu'minaad ah aysan ku dhex sugnaan lahayn, lowlaa rijaalun mu'minuun wa nisaa'un mu'minaat lam taclamuuhum, aydan ogeyn oo laga baqay inaad ku istaagtaan ama aad dishaan idinkoo cilmi u lahayn, haddaysan jiri lahayn waa laydinku diri lahaa, xoog baa lagu qabsan lahaa, dagaal baa dhici lahaa. Laakiin dad noocaasaa jiraan la ogay, muslimiin gaalada isaga dhex jira, iska dhex fadhiya, xeelad ma haystaan ay ku soo baxaan, tab ma haystaan ay Madiine ku yimaadaan. Xaaladdaa haddaysan jiri lahayn taasaa markaa dhici lahayd, laakiin Rabbi ayaa maalintaa nasri casiis ah oo khayr badan muslimiinta markaa siiyey. Rasuulka Maka ayuu galay. Mar allaala markuu galay oo buurta Safa ama Marwo ama buur kale uu ku istaagay, la qabsaday ayagii oo dhan ay hoos yimaadeen rasuulka hoostiisa sala allahu calayhi wasalam. Saydarada asagaa iska leh, maamulka asaa iska leh, suu doonuu maanta ka yeelan karaa, suu doonuu maanta ka yeelan karaa. Waa sabar dheer kadib, waa dadaal dheer kadib, waa diinku dhaqmid dheer kadib ayaa Ilaahay nasrigaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaan buu yidhi inaan idinku samayn doono? Dhulkaygii aan ku dhashaad iga buriseen, wixii aan ku lahaa ayaad iga qaadateen, dhib fara badan baad ii geysateen, mashaakil fara badan baad diintii Alla ii soo dhiibay aad gaarsiiseene, maxaad malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Allahu akbar. Akh baad tahay bay dhaheen, walaal fiican, walaal wanaagsan dhalay. Wallaahi waxaan rajaynaynaa khayr meehe inaadan wax kale maanta nagu samaynaynin. Waxaan idin leeyahay buu yidhi, Nebi Yuusuf sidii uu ku yidhi walaalihii, Nebi Yuusuf suu walaalihii ku yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, idhabuu antum atulaqaa, fasaxaatihiina ordaha buu dhahay. Ma uusan aarsan sala allahu calayhi wasalam.
Intiisanay cadaadiska ku hayeen ma fiirinin. Nebi Yuusuf saasuu ahaa calayhi salaam. Ceel baa lagu riday, Allaa najeeyey. Waraabaa cunay bay dhaheen, mana uusan cunin. Dhib fara badan bay ku hayeen. Markii gebagabadii, ayuha alcasiiz masanaa wa ahlana adur, yaa ayuha alcasiiz, waxaa casiiskaanow, midkaa sharafta lahow, ina lahu aban shayqan kabiiran, say ugu hoos lahaayeen ayagoysan ogeyn inuu Yuusuf yahay. Yaa markii dambe waxay ku dhaheen: a inaka la anta Yuusuf? Qaala ana Yuusufu wa haadaa akhii qad mana allahu calayna, Allahna galadaystay. Inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco qofka cabsada ajirkiisa, ma dayaco qofka sabra ajirkiisa. Muxsiniinta Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maxay dhaheen? Maxay ku yidhaahdeen? Mar allaala markii hadalkaa uu saa yidhi ay ogaadeen inuu Yuusuf yahay, waxay ku yidhaahdeen: Yuusufow, noo dembi dhaaf, Ilaah wuu ku manaystay, macnaa noo dembi dhaaf weydii ama iska kaaya cafi. Qaala laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Saasay ambiyadu ahaayeen. Weligiis Nebi Moxamed dhib la gaarsiiye naftiisa ma aarsanin. Weligiis Nebi Moxamed dhib diinta la gaarsiiyeyna kama aamusin. Dhib annagana la gaarsiiyey ama qabiilkeenna cay la caayay ay tahay, weligeen ma sabrin mana cafinin. Dhib diinta la gaarsiiyeyna weligeen kama hadlin. Waa dhibaatadana haysata, waa mashaakil ka jira maanta. Waa 20kii Ramadaan, waa yowma alfurqa, waa maalintii Ilaahay uu muslimiinta guusha ku siiyey fatxu Maka oy Maka furteen. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Taasuu Ilaahay tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Baxa ayuu yidhi, ordaha fasaxaatihiine, ordaha ayuu yidhi, wax laydiin haysta malehe. Laakiin dad baa jiray rasuulka uu ka qasisay sala allahu calayhi wasalam. Intaa la cafinaya waa inta naftiisa ku xadgudubtay, waa inta dhibaatada gaarsiisay rasuulka. Yaa soo haray intii diinta dhibka gaarsiisay? Rasuulku wuxuu ka istinooday cafinta, wuxuuna yidhi meel kastoo lagu arka hala dilo, xilli iyo xaram, meel allaala meeshii lagu arkay in markaa lagu dilo. Ibnu Khadal ninka lagu magacaabo, meeshaad ku aragteen dila buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laba gabdhood oo intay laba gabdhood oo macnaha diinta iyo nebiga caydiisa ku heesi jiray, ayagana meeshaad ku aragtaan dilaa la yiri. Yaa kaloo dilka lagu xukumay? Xakiim ibni Xizaan ninka lagu magacaabo, aan dhehe Cikram ibni Abi Sufyaan, oo aad iyo aad dhibaato fara badan diinta u geystay, meesha lagu arkay hala dilaa la yiri. Hinda bintu Cutba beerkii Xamse intay jeexday oo ay dilaacisay, beerkiisii la soo baxday, ay istiri cun, u qaraaraaday, tuftay. Meesha lagu arkay hala dilow dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Khadal ninka lagu magacaabo intuu cararuu Kacbada galay, staarkeedii, tiirkeeda ama go-eediibuu sa ugu dhegay u qabsaday. Way dili waayeen, way ku dhiiran waayeen. Rasuulkay u yimideen, maxaa sameynaa? Ku dila buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay wuxuu keenay ayaa badan. Xaaladda markay maraysa dad fara badan baa dhuuntay. Ninka lagu magacaabo Waxsh dadka cararay buu ku jiray. Cikrama dadka cararay buu ku jiray. Maxay ka cararayaan? Ilaahay bay ka ordayaan, towxiidkay ka ordayaan, waxyaabo fara badan. Ila Nebi Maxamed baa soo galay meeshiina markaa qabsaday, dhib fara badanna way gaarsiin jireen. Hinda bintu Cutba saasay ka mid ahayd ayadana. Rasuulka sala allahu calayh wasalam mubaayaco ayuu dumarka la galay markii Maka la furtay. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaat, idaa jaa'aka almu'minaati yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna. Haddii intaas samaynayaan la baayactan baa la yidhi. Hinda bintu Cutba intay islaamtay, intay dharkeedii xiratay, intay niqaabatay iyo dumarkii soo dhex gashay. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka, hadday kula mubaayacoonayaan inaysan rabbigood waxba u shariig yeelaynin, inaysan waxadayn, inaysan sinaysanayn, Inaysan awlaaddooda dilaynin, inaysan macruuf caasinayn, inaysan la imaanayn buhtaan bayna aydiihinna wa arjulihinna. Fabaayichunna, la mubaayaco, wastakfir lahunna Allah, Ilahay dembi dhaaf u weydii, ina Allaha gafuurun raxiim, Alla waa dembi dhaaf badan oo naxariis badane. Dumarkii markay mubaayacadaa sameeyeen, Hinda bintu Cutba intay meesha soo istaagtay bay tiri: yaa Rasuula Allah, ana imra'a, dumar baan ahay Ilaahay rumaysay, maalinta aakhira rumaysay, rasuulkiisana rumaysay. Intay ka shiftay oo ay fayday niqaabkeedii bay tiri: ana Hinda bintu Cutba radia Allahu tacaala canha. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuul Allah. Intii xukunkii lagu xukmiyey uusan ku dhicin bay Ilaah rumaysay subxaanahu wa tacaala. Hinda xaaladeeda saasay ahayd, waa la saamaxay. Maxaa badbaadiyey? Laa ilaaha ila Allah baa badbaadisay. Laa ilaaha ila Allahay Hinda ku fakatay. Laa ilaaha ila Allah dad bay badbaadin jirtay naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda. Laakiin adduunka maanta dhexdeena waxaa yaala laa ilaaha ila Allah aan dad badbaadinaynin. Weliba kan qofka dilaya wuxuu ku leeyahay laa ilaha illa Allah dheh, qoriguu madaxa uga haaya, qabiiluu ku dilayaa, qabyaaladuu ku dilayaa, wax kaluu ku dilayaa, mooryaannimuu ku dilayaa, inuu dhaco rabuu ku dilayaa. Markaasuu leeyahay laa ilaha illa Allah dheh. Markuu dhahana madaxu uga dhufanaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ana Hinda bintu Cutba imra'a mu'mina ayaan ahay, Ilaah rumaysay, rasuulkiisana rumaysay. Waa la dhaafay Hinda, waa layska daayey. Rasuulkii Alloo na gacanqaad bay dheheen dumarkii uu la mubaayacooday. Innii la usaafixu nisaa buu yidhi, aniga dumarka ma gacan qaado, aniga dumarka ma salaamo buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Safaa laga gelaa maanta, xaflad baa jirta, safaa laga gelayaa, meela laysugu imaanaa, safaa niman inaag la kala gelayaa, aroosaa jira, waxaa laysku salaamayaa si mataqaanaa cajiib badanoo dembiga faraha badanee meesha ka imaanaya aan la malaysan karin. Anigu laa usaafixu nisaa, ma gacan qaada dumarka. Intaa ka bacdi Hinda rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhex maray xiwaar, hadalo aan ka soo qaadana aayadda macaanideedii, waxyaabaha ay tilmaamaysay iyo Hinda waxay ka tiri. Hinda wixii ay ka tiri aan wax ka dhahno. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Waa tii koowaad, inaysan rabbigood waxba u shariig yeelaynin. Intaasaan sano caabudnoo, Laata caabudnoon, Cuso caabudnay, maxay noo tareen bay tiri, maxay noo anfaceen ilaahyadii aan caabudnay? Waa ma jirto. Waxaan maanta ku badbaadnay waa rumaynta Alle. Waxaan maanta kheyr iyo wanaag ku helnay waa rumaynta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an walaa yasriqna, inaysan waxba xadayn, tuugo inaysan noqonin dumarka. Yaa Rasuul Allah bay tiri, ninkayga Abaa Sufyaan rajul shaxiix ah waaye, waa nin gacan adag, waa nin biil badan aan bixinin, dembi ma igu tahay haddaan jeebkiisa u gadaal maro oo aan wax kala baxo? Kala bax adi iyo ilmahaaga wixii idinku filan oo biilka ka dhinaada si macruufa ayuu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Walaa yasriqna. Maxaa soo haray? Walaa yazniina, inaysan zinaysanayn. Ma imra'ad iyo qof dumar ahoo xor ah zinaysata miyaa bay tiri rasuulkii Ilaahayo. Walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, inaysan awlaaddoodu dilaynin, inaysan awlaaddoodu dilaynin, inaysan awlaaddoodu dilaynin. Seen awlaaddeena u dilaynaa, aabbayaalkood baad seef ku dhammaysay bay tiri. Walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaan. Adiga aayad kasta waxbay kala hadashay ilaa la soo gaaray walaa yacsiinaka fii macruuf. Umu Catiyana ay tiri macruufkana lagu amray inaanan caasinin, allaana nuuxa waynana meydka u barooranin, saasaa loola jeedaa bay tiri. Intaa wixii ka dambeeya Maka waa la furtay walaalayaal. Waxay soo gashay gacantii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intii muslimiin ahaa gacantoodiibay ayay ku soo wareegto, mushrikiin gacantoodiibay dib uga soo baxday. Qiso yar oo dhacday oo isla arrintaa ka mid ahna waxay ka mid ahayd ninka Cikramo la yidhaahdo. Xaggee buu ku dambeeyey? Waa Cikrama bni Abi Jahli. Ina Abi Jahl xagguu ku dambeeyey? Wuu cararay. Xaaskiisii habrawadaag iyo ilmo adeer wax unbay ahaayeene, waa Umu Xakiim. Intay u timid rasuulkii tiri: yaa Rasuul Allah, ninkii Cikramo ahaa waa cararay, ninkii Cikramo ahaa wuu orday, aduuna kaa baqaya.
Aduuna kaa baqaya. Rasuulkii Allow ammaan geli, rasuulkii Allow ammaan sii oo cafi oo mtaqaanaa amnigiisii u soo celi, Ilaahay ha ku galladaystee. Fahuwa aamin buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weli naxariistiisa fiiri, weli suu u raxmanaya fiiri sala allahu calayhi wasalam. Way carartay asagoo Yaman usii socda oo xeebta taagan oo nin naaquudo ahoo doonwado ah la gorgortamaya ayay ka daba tagtay. War naftaada halaagin bay tiri, soo bax, anigaa Nebi Moxamed u tegey oo amni kaaga soo qaadaye, adiga ma u tagtay? Haa. Dib baa loo soo celiyey. Wuu soo noqday. Mar allaale markuu soo dhawaawo rasuulku yidhi, Cikrama ibni Abijahl baa idiin imaan doono muhaajir ah, aabiiha caynina. Dadka dhintoo la caayo dadka nool bay dhibaysaa. Saa darteed inta la soo waday ay ninkeedii gacanta ka soo qabatay rasuulku hor fadhiisisay, meeshaasuu ku qiray shahaada xaq ah. Waad aragteen taariikhdiisa. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu islaamku markaa u taray. Walaalayaal, maanta waa 20kii Ramadaan. Maanta waa maalintii fatxu Makka ay ku beegan tahay. Waa maalintii Ilaah subxaana wa tacaala muslimiinta sharafta siiyey, gaalada la jebiyey, shirkiga hoos aaday, kelimada towxiidkana kor loo qaaday. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wa kalimatu Allahi hiya alculyaa subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulka sal alla alay slam kacbadii baa loo furay, ul uu gacanta ku haystay. Waqul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. 300 iyo dhowr sanad yaa saa u safan ay caabudi jireen. Nebigu wuxuu ku arkay Nebi Ibraahim oo intay sanam camal intay ka dhigeen aslaam ay u dhiibeen. Kuwa aslaamta la tilmaamay Ilaahay uu yidhi inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam, gamuunfiriska saasay ugu dhiibeen. Been badanaa buu yidhi, weligiisba aslaam muusan samayn Ibraahim calayhi salaam, mana yaqaanba. Saa darteed buu asnaamtii mid kasta intuu madaxa usha uga riixo yuu gadaal u ridayaa, uu saas u tuurayaa, uu leeyahay jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Saasaa looga soo xaaqay. Bilaal aaway, istaag. Kacbada korkeeda intuu koray yuu ku dhuftay aadaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kacbada korkeeduu saaran yahay. Yaa waayuu yidhi nin gaalada ka mid ahaa oo waqtiyadaas markaa Maka la qabsay, ninka meesha saaran waa ninkii cadaadin jireen, waa ninka axad axad axad, dhagax weyn inta lasoo qaada dhabarka laga saara, markuu dhabarka daala inta saa loo jiifiyo yaa xabadka laga saaraya. Nebi Maxamed ku kufri, Laata iyo Cuza amaan, Maxamed Ilaah uu sheegaya ku kufri, saasaa la dhaha jiray. Markaasuu leeyahay axad axad axad, qul huwa allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maanta maxaa dhacday? Kacbada korkeeda in la saaro uu ka aadaama Bilaal radia allahu tacaala canh. Qofkii sabra, qofkii diinta u dulqaata, qofkii cizada diinta raadiya, saasaa Ilaahay u cizaynaya subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasaa markaa dhacday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu u mahad celiyey. Guriga Ummahaani intuu tegey ayuu wuxuu ku tukaday mtaqaanaa salaada, wuxuu ku tukaday salaad oo dadka qayb ka mida ay dhahaan waa salaad duxa ah, ama la yidhahda waa salaad Ilaahay uu ugu mahad celinayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilaahay ayuu ku shukriyey, Rabbi ayuu u mahad celiyey. Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Khayrka iyo wanaagaasaa muslimiintu ay heleen. 20kii Ramadaan bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey qabaa'isha iyo qabiilooyinkii Carbeed hal hal iyo tartiib tartiib bay usoo gelayeen, laakiin hadda fowj fowj iyo qabiil qabiil iyo waxyaabo noocaasoo kale usoo islaamayeen. Ilaahay baa soo dejiyey idaa jaaa nasrullaahi, haddii guusha alla ay timaado, waalfatx iyo furashadii Maka, wa ra'ayta annaasa, dadkiina aad aragto ayagoo soo gelgelaya diinta Ilaahay, afwaajan, ayagoo koox koox ah, fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso mahadda Ilaahay adigoo ku dheehan, tasbiixso adigoo mahadda Ilaahay ku dheehan, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, inahu kaana tawaaban, Ilaahay waa la tawaab ahoo toobad aqbal badan subxaanahu wa tacaala. Idaa jaa.
Waxay tilmaamaysaa ajasha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cumar ibnu Khadaab wakhtigiisii markay akhayaar wax falanqaynayaan ama arrin la raba in laga fikiro, laga baaraan dego, Cabdullahi ibnu Cabaas intuu wuxuu dhihi jiray: dhexgal raggaan arrinta la falanqay. Way xanaaqeen, waxay dhaheen: Cumar muxuu markasta canugan yar noogu soo wadaa, annagaba ilmo asagoo kalean leenahay. Cumar arrintii markuu maqluu damcay maalintii dambe inuu tusiyo canuga heerka uu taagan yahay. Markaasuu yidhi, markaasuu su-aal weydiiye, uu yidhi odayaashii, wuxuu ku yidhi: war maxaad ka dhihi lahaydeen ood ku fasiri lahaydeen idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaas? Waxay dhan haddaan guul helno, haddii Ilaahay nasrina siiyo, inaan Ilaahay u tasbiixsanay tilmaamaysaa. Yabna Cabbaas, ahaakada saas miyaa aayadda? Mayuu dhahay, say sheegayaan maba ahanba odayaasha. Haye, waa sidee? Aayaddu waxay tilmaamaysaa calaamad, calaamadaha nebiga la tusi doona ka mid ah. Ajasha iyo geerida nebiga inay soo dhowaatayna way tusaysaa. Idaa jaaa, hadduu yimaado, nasrullaahi, nasrigii Ilaahay, waa guushii Alle, waalfatxu, furashadii Maka, inta hadday dhacdo, wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragtay, yadkhuluuna, inay soo gelgelayaan, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo ah. Inta haddaad aragta, fasabbix, diyaar garow marka tasbiix la imow, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, innahu kaana tawaaban. Ilahay wuxuu ahaan jiray, haddana yahay, ahaana doonaa alla tawaab ah oo towbad aqbal badan. Walaalayaal, qisadu cibra ku jirta. Qisadu inaan wax kala baxnaa loo baahan yahay, inaan iska akhrino dhegaysana keliya ma aha, laakiin cibrada ku jirtaa waa in la fahmaa, waa in la qaataa, waa in la dareemaa diinta habka ay ku soconaysa sida ay markaa tahay. Mar kastana ogow, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa la soo cayriyey, waa la soo buriyey, waa lasoo soo baxeen. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Maxay usoo baxeen? Fadli Ilaahay, diinta inay kaalmeeyaan, rasuulka inay garab istaagaan, alla inay caabudaan yay Madiine u yimideen. Qaxooti bay noqdeen, waxbaa loo aruuriyey, waxbaa laisugu dardaray, guryaha reer Madiina la kala geeyey, waa laisla walwalaaleeyey. Haddana waad u jeedaan cizada ay haystaan, haddana waad u jeedaan wanaagga ay haystaan, haddana waad u jeedaan sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala u ciziyey una karaameeyey. Abu Sufyaan ayaa meesha soo maray markaa kadib, ila waa la islaamay. Markaasuu meesha soo maray Bilaal, Suhayb, Salmaan, raggii noocaas ahaa oo ducafada ahaa, islaamka lagu dhibi jiray, yaa meesha fadhiyeen. Markaasay dhaheen: cadowgii Ilaahay yaa nool weli? Kanba hadduu nool yahay, seefaha Ilaahay xaqoodii ma oofsanin, ma gudanin. Abubakr baa maqlaya, markaasuu yidhi: ma sayidkii Qureysheed iyo ninkii Quraysh ugu sariya saas leedihiin miya? Ha ordo Abubakar, rasuulka ha u tago, arrintii ha u sheego oo ha dhow rasuulka Allow, raggaa ninkii sayidkii ahaabay saa dhaheen. Ma ka caraysiisay baa la yidhi. Hadalka aad ku dhahday raggaa ma ka caroodeen? Abuubakarow, haddii raggaa aad ka caraysiisay, waxay la mid tahay adoo Ilaahay ka caraysiiyey subxaana wa tacaala. Abuubakarow, maanta hadduu Bilaal kuu xanaaqo, maanta haddii uu kuu xanaaqo Suhayb, Ibni Mascuud, Salmaan, ragga la mid ah, waxay la mid tahay adigoo Ilaahay ka xanaajiyey. Wuu soo cararay, ilaan dhib baa yimid. Walaalayaaloo, ma ii carooteen? Maya walaalkeenoo, kuuma caroon. Maya, iima caroon buu yidhi. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: man bata'a bihi camaluh, qofkuu camalkiisa dib u dhigo, nasabkiisu ma dedejiyo. Meeshaa doonta ka dhalo, diintan islaamka hadday cizi aad ku yeelan weyso, wax ku cisayn karaa ma jiro. Camalkiisa qofkuu dib u dhigo, nasabkiisu ma soo hormarin karo, mana dedejin karo. Sayidkuu doona ha ahaado Abu Sufyaan, meeshuu doona ha ka dhasho, qabiil sare ha ka dhasho, haddii la rabo. Shalay oo fog maka la furanayay yaa wuxuu kusoo islaamay qofka gurigaaga gala waa la aamin gelinayaa. Raggaana maxay soo mareen? Waa saraakiil, waa rag sarsare, waa rag Ilaahay uu yiri hadda ka hor rasuulkii Allow haddii kaa hor yimaadaan, faqul salaamun calaykum, igu salaam buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Dadkaas ma isku mid noqonaya? Waa maya.
Aad aan u dadaalno, Ilaah xaqa hana waafajiyo, nasri deg dega Ilaahay hana siiyo. Ilaahay xanuunkan karoona iyo waxyaabaha kale Allah naga qaado, dulligii iyo waxyaabaha heeryada muslimiinta saaran Allah ka rafaco, soonka Allah naga aqbalo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, khayrkii wanaagga Allah na waafajiyo, diinta kuwa ku dhaqmana Ilaahay ha naga dhigo. Maanta waa maalintii 20aad ee bisha Ramadaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.